Horta hooyaanku yar weydiiye, qolo maad ahayd?
Waa iska reeraha un, hooyo.
Haa, waan gartay. Hooyo, dalo waa jilibkeena.
Waa isla sidaasun, hooyo, waa isla sidaasun.
Haa hooyo, odaygiina waan u sheegi doonaa markuu yimaado. Dee waanan iskugu ducayn doonaa insha Allah. Hooyo, idinkana kheer Allah idin siiyo.
Haa, insha Allah hooyo, insha Allah. Telefoonkaagiina wax yar baan kuugu diray maanta, wax badan maan haynin.
Haa hooyo, maxaa isku dhibtay laakiin?
May hooyo, insha Allah waan idinku soo ducaynaya. May hooyo, may dhib ma laha, insha Allah.
Allah, maasha Allah, lamaantun bay duca qabay keentay, duca kuu dhacday hooyo, duco.
Xabiibi, shalay tolo hooyo waad iska gaday, sababtoo ah shalay dhan bay ku hadal haysay.
Laakiin Xamda, hooyadaa lama moodo inuu ku dhashayba. Mar baaban shalay isilimo hooyadaa ma ku qabsataa?
Sodahda waad ka heshay, ka xisho sodahda dee. Laakiin xabiibi, hantidaada maaha muhiim inaad igu saxiixdid, sababtoo ah inaan anigu hayo in adigu hayso waa isku mid.
Haddii ay qalbi isku mid tahay inaad adigu haysay iyo inaan anigu hayaa, adigu inoo hay, okay?
Dhiblow baad tahay, qalbi.
Laakiin macaan, waxbaan ka shakisanahay.
Waa maxay waxaad ka shakisan tahay?